Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in la hayo shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay in Al-Shabaab ay kala shaqeeyeen qaraxyadii lagu weeraray degmada Maxaas toddobaadkii tegey. Lix qof ayaa loo qabtay falkan, kuwaas oo degmada Maxaas ka soo jeeda, waxaana lagu wadaa baaritaano dheeraad ah shakhsiyaadkan oo soo galay raadka weerarkan khasaaraha badan sababay. Gudoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane, oo KNN la hadlay ayaa sheegay in tuhunsanayaasha loo gudbiyey Beledweyne, waxa uuna xusay in maxkamad ay ka soo hor muuqan doonaan haddii falkan uu ku caddaado. Waxa uu intaasi uu ku daray inay isugu jiraan ganacsato iyo dad deegaan ah shakhsiyaadka loo hayo weeraradan dadka badan ay ku dhinteen.
Bahda saxaafadda waa salaamay, gaar ahaan Raadiyo Kulmiye. Iyagoo meesha dhibaata ka dhacday, qaraxyo mataanaha lagu dhuftay, dad badanaa ku baaba'ay, dadaa ku dhaawacmay, dadaa ku hanti waayey. Meel dhibkaas ku dhacana hadda baaritaan in la sameeyo waa qasab. Ciddii fududeeday, ciddii ka warqabtay, wixii hadda dad waa qarxiyana markaas argagixisan ahaan, laakiin waxaan qiyaasaynaa in gacan lagala geystay. Haddana caddayn ma hayno weliyo, hadda sooma bandhigi karno. Weli baaritaankiya socda ilaa heer maxkamadeeday tegi. Wax hadda qiyaasa iyo wax cid lagu dulmaana maahan, mana lagu dulman doono cid. Cid kastoo ku lug lahaydna hadduu la yidhaha waa lasoo qaban doonaa. Wallaahi degmada Beledweyne jiraan, gobolkay jiraan. Marka dadkaas ilaa lix qofood oo xiran, welina dadaa la baadigoobayaa. Waxay ku dambaydana waa kusoo sheegayna hadduu la yidhaah. Walaalkay, dadku wada reer Maxaaseeda waa dad meel kale ka yimid ma ahan. Aniga hadda dembiilayaal waayo nama dhihi karo, laakiin ciidamada amniga amraan inay ka shaqeeyaan iyo maamulka meesha ka jira oon ka mid ahay. Marka kolba hadda waxay ku dambaydana dad sharci la keena maahan, ayagoo fal gacanta kula jirona hadda lama qaban, laakiin waa tuhun iyo qiyaas iyo baaritaan oon. Horta marka horeeto waa dad deegaankan ku huri, haddana dad oo xaafadahooda joogay, dad ganacsada, intaba waa iskugu jiraan. Beledweyne ku xiran yahan walaalkay. Meel kastaa la isku xiraa oo waxaan ku sheega dhib ka dhaco, xerigu dowladnimo waayo. Dadkan lama dilin, cadaalad darra laguma xukumin, lama jir dilin, sharcigaa la marsiinaya. Sharcigaas waxay ka helayna leeyihin.
Allah u naxariistay, 28 qofood oo isugu jira shacab iyo ciidan ayaa ku dhintay, halka in ka badan 50 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyo Al-Shabaab xilli hore oo aroor ah ay ku weerareen degmada Maxaas 4-tii bishan oo ahayd Arbacadii toddobaadkii tegey. Magaaladan oo geed fadhi u ah taliska Macawisley iyo ciidanka xoogga dalka ayaa ahayd halka uu ka soo bilowday in Al-Shabaab laga saaro deegaano, degmooyin iyo dhul kilomitiro ah oo Hiiraan ka tirsan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.